Waddanka Eritrea oo markan ku soo biiray xiisadda xooggan ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Masar oo fursad u helaysay dhinaca waqooyi ka weerarta Itoobiya haddii gudaha Soomaaliya dagaal uu ka qarxo, iyo Abiy Axmed oo wajahay cadaadis ka culus midkii hore. Heshiis saddex geesooda oo dhinacyada Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ay gaareen, iyo sidoo kaleeto Isaias Afwerki oo markan go'aan ku gaaray in dowladda Soomaaliya uu barbar istaagay xiisadda dhinaca Itoobiya iyo Soomaaliya ka taagan marka loo eego. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira Bariga Afrika oo markan xaaladiisu ay sii cakirmayso, Masar oo fursadaheeda Itoobiya ay kala dagaalami karto ay sii badanayaan, Eritrea oo sidoo kaleeto cadaadis laga soo saari kara dowladda Itoobiya, iyo jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya oo taageero baaxad la helaya, kuwaas oo ay suurtagal tahay sannadaha soo aadan inay la wareegaan xukunka guud ahaanba dalkan. Mowqifka miyaa wax iska bedeli karaan haddii xukunka laga tuuro Abiy Axmed? Xogta ayaan ku eegi doonaa. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo birboganan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, waddanka Eritrea ayaa si buuxda ugu soo biiray xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexaysa, iyadoo barbar istaaga ay muujiyeen xukuumadda Muqdisho. Tani waxay fursad marla araga u tahay dowladda Masar oo ku raadinaysa inay mar-uun qoolka u soo gasho dowladda Itoobiya. Haatan wixii ka dambeeyay dhinaca bari ee Soomaaliya oo keliya Itoobiya cadaadis kalama kulmi doonto, ee sidoo kaleeto cadaadis aan xadidnayn islamarkaana awooddiisa la qiyaasi karin ayaa dhanka waqooyi ee xuduudda Eritrea ay la wadaagto kaga imaan karaa. Dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa waxay saxiixdeen heshiis saddex geesooda, kaasi oo Itoobiya cawaaqib ay ka dhexli doonto islamarkaana xaaladda kusii adkeyn karaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa soo hadal qaaday heshiiska ay gaareen waddamadan saddex geesoodka, iskaashigooda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay iska taageeri doonaan. Tani waa mid wadnaha goyn doonta dowladda Itoobiya, xiisaddana kusii adkeyn karta. Dowladahan saddexda ah waxay sidoo kaleeto markaan faragelin ku samayn karaan arrimaha gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan jabhadaha ka dagaalamaya gudaha waddankaas oo Faano ay ugu horeyso, midaas oo wax ka yar 160 kilomitir u jirta caasimadda Addis Ababa. Masar oo ah waddanka ugu quwadda weyn guud ahaanba qaaradda Afrika, islamarkaana hubkeedu u yahay mid aan xadidnayn, ayaa awood u leh inay hubaystay jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya. Horey ma aanay jirin meel ay u soo marto ama ay hub iyo agab kale u soo marsiiso, maadaama aysan xuduud rasmi ah la lahayn waddanka Itoobiya. Haatan wixii ka dambeeya, Masar waxay awood u yeelanaysaa inay jihooyinka bari iyo waqooyi kaga timaado dowladda Itoobiya, hub sharci darro ahna ka soo geliso, ku hubaysa jabhadaha ka dagaalamaya gudaha waddankaasi, qalqalgeliso amniga guud ee dalka Itoobiya, taasi oo xilligan uu ka walwalsan yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Markii hore arrintu waxay ku ekayd dhinaca bari, gaar ahaan Soomaaliya, oo Masaaridu ay kaga imaan karaan dalka Itoobiya markii Muqdisho ay ka dejiyeen hub iyo saanad aan la aqoon tirsigeeda oo maraakiib iyo diyaaradaba lagu keenay. Balse markaan xukuumadda Abiy Axmed waxay wajahaysaa cadaadis aan innaba la qiyaasi karin oo ku aadan dhinaca waqooyi waxa kaga imaan kara, gaar ahaan xuduudka Eritrea. Wuxuu aaminsan yahay Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, in xiisadda uu abuuray Abiy Axmed uu ka ogol leeyahay inuu ku bannaysto weerar ku qaado waddanka deriska laha Eritrea, laakiin waxaa Abiy Axmed arrimahaas oo dhan ka xadidaya caqabadaha kaga furan gudaha dalkiisa. Si uu u mudeeyo dadkiisa ayuu waxa uu bilaabay inuu Soomaaliya ku qaado duulaan aan loo meeldayin, islamarkaana uu u ogol lahaa in jabhadaha isaga dagaalka kula jiraa ay mar-uun qadiyadaasi guud usoo joostaan, laakiin taasi weli ma aysan dhicin. Waxaana uu aaminsan yahay Afwerki in inta uusan midayn Abiy Axmed dadkiisa ay suurtagal tahay in laga faa'iidaysan karo isaga qudhiisa duulaan iyo faragelinba lagu sameeyo, iyadoo la kaashanayo Masar oo ah waddan dhaqaale iyo sidoo kaleeto agab militariba laga heli karo. Dowladahan saddexda ah waxay sidoo kaleeto markaan faragelin ku samayn karaan arrimaha gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan jabhadaha ka dagaalamaya gudaha waddankaas oo Faano ay ugu horeyso, midaas oo wax ka yar 160 kilomitir u jirta caasimadda Addis Ababa. Masar oo ah waddanka ugu quwadda weyn guud ahaanba qaaradda Afrika, islamarkaana hubkeedu u yahay mid aan xadidnayn, ayaa awood u leh inay hubaystay jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya. Horey ma aanay jirin meel ay u soo marto ama ay hub iyo agab kale u soo marsiiso, maadaama aysan xuduud rasmi ah la lahayn waddanka Itoobiya. Haatan wixii ka dambeeya, Masar waxay awood u yeelanaysaa inay jihooyinka bari iyo waqooyi kaga timaado dowladda Itoobiya, hub sharci darro ahna ka soo geliso, ku hubaysa jabhadaha ka dagaalamaya gudaha waddankaasi, qalqalgeliso amniga guud ee dalka Itoobiya.
Taasi oo xilligan uu ka walwalsan yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa weli ka biidiidan inuu qaato fikradda ay soo jeediyeen madaxda maamulada iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya shirka madasha wadatashiga qaranka Muqdisho uga qaybgelaya, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan tan iyo saacadihii ugu dambeeyay kulamadaceedyo kala duwan oo hogaamiyaha lala yeelanayo si lagu qanciyo arrinta ku aadan in doorasho qof iyo coda dalka uu aado, taas oo gebi ahaanba Axmed Madoobe uu iska diiday. Dhinaca kale, maanta ayaa lagu waday in shirka lasoo gebangabeeyey. Waxaa suuragalay inuu dib u dhaco haddii Villa Soomaaliya ay qaato go'aan lagu soo gebangabeynaya Axmedoobe. Miyuu shirka isaga tegayaa? Miyayse suurtagal tahay saacadaha ka harsan maanta in lagu qanciyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo wax ka badan 3 maalin diidan inuu qaato fikradda loo soo jeediyey? Waxaan xogtaan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey shirka madasha golaha wadatashiga qaranka galabta oo lasii amba qaadayo iyo gebangabada shirkani oo lagu wado inay isla caawa noqoto. Dhanka kalena, ma suurtagal baa in Axmedoobe laga tago haddii lagu qanci waayo fikradaha ay qaateen madashu, iyo sidoo kaleeto in weli dib loosii dhigi karo kulanka ayaan xogta kusoo qaadan doonaa. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biirbogenan RNN Somaali TV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay shirka madasha golaha wadatashiga qaranka ayaa magaalada Muqdisho lagu wadaa in marka laga sii amba qaado gelinka dambe ee maanta, iyadoo qorsho uu yahay in isla caawaba lasoo gebangabeeyo haddii uusan dib u dhicin. Hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo Jowhar ka laabanaya ayaa shirkaasi ka qaybgeli doona, iyada oo dhinaca kale ay soconayaan kulamo daceedyo kala duwan oo hogaamiyaha maamulka Jubbaland ay yeelanayaan mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa gebi ahaanba ka biidiidan in lagu qanciyo fikradda la qaatay ee ku aadan in doorasho qof iyo coda la aado. Axmedoobe waxa uu iska diiday gebi ahaanba soo jeedintaasi keligiis iyaana dibajoog ah markani, iyadoo madaxda kale ay ku qanceen fikraddaasi ku aadan in hal sano oo muddo kororsi ah la qaato, doorasho qof iyo codana la aado. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa kulamo docodyo kala duwan oo la yeelanaya tan iyo saacadihii ugu dambeeyey oo maanta soo gaaray lagu guul daraystay in lagu qanciyo arrintaasi, iyada oo mar kale Villa Soomaaliya ay sii wado qorshaheeda. Sida warbaahinta dowladda Soomaaliya ay baahisay, maanta ayaa lagu waday in lasoo gebangabeeyey shirka. Waxaa suurtagal ah in isla caawa lasoo gunaanado oo warmurtiyeed kooban Villa Soomaaliya ay ka soo saarto iyo madaxda kale ka qaybgelayaba, marka laga reebay Axmedoobe. Sidoo kale waxaa jira macluumaad tibaaxaya inay macquul tahay dibudhac mar kale ku yimaada shirkan gebagabayntiisa, sabab la xiriirta in madaxdu ay danaynayaan in la qanciyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe oo ka biidiidan fikradda la wada qaatay ku aadan hal sano oo muddo kororsi ah iyo doorasho in la hirgeliyo. Waxaa jira macluumaad kala duwan oo soo baxaya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland kolkii imaanaya Muqdisho Kismaayo intuusan kasoo kicin waxa uu hore uga yimid dalka Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay in fikraddaasi uu kasoo qaatay. Imaaraadka oo cadaadinaya Villa Soomaaliya ayaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland soo shidaaliyey, sida madaxda qaranku ay aaminsan yihiin. Waxaa taasi caddeyn u ah, ayay leeyihiin dadka arrintaasi ka hadlaya, hogaamiyaha maamulkan oo horey wax uga seexay shirkii kan ka horreeyey oo lagu go'aamiyey in doorasho qof iyo codal aado, islamarkaana haatan ka biidiidan arrintii isagu markii horeba u ogolaaday. Taasi waxay ka dhigan tahay in Imaaraadka oo danaynaya Villa Soomaaliya inuu ka hor yimaado ama cadaadis uu saaro in hogaamiyaha maamulkan uu soo shidaaliyey. Si kastaba, si weyn ayaa isha lagu hayaa kulamo docodyada ka soconaya magaalada Muqdisho ee la doonaya in lagu qanciyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kaleeto shirka madasha golaha wadatashiga qaranka oo gebangabayntiisa saacadihii ugu dambeeyey lagu jiro haddii mar kale aan dib loo dhigin. Waxaa kaloo jira warar soo baxaya oo tilmaamaya inay suurtagal tahay in shirkani gebi ahaantiiba mar kale loo ballami doono oo warmurtiyeed kooban laga soo saari doono Axmed Madoobe dartiis. Waxaa kaloo jira qodob saddexaad oo tilmaamaya inay suurtagal tahay in Villa Soomaaliya iyo madaxda kale madashu ay qaataan in warmurtiyeeda lasoo saaro lagana tashto Axmedoobe oo warmurtiyeedkaas uu ka maqnaan doono, si lamida Siciid Cabdilaahi Deni shirkiisii ugu dambeeyey ee madasha oo Baydhabo uu kaga qayb galay, kaasi oo saxiixa madaxda uu ka maqnaa kadib markii ku qanci waayey qodobadii lagu gaaray shirkii magaalada Baydhabo.